Mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xidigaha oo alaaba marti inoogu noqon jireen fanaaniinta kala duwan. Caawana barnaamijkeena waxaa martigu ah fanaanka qaaliga ah Idris Axmed Siyaad oo loo yaqaano ama dadka fankiisa aada u dhageysta u yaqaanaan Idris Tembo. Idris, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha. Dabcan waa markiisii labaad. Waxaan kugu leeyahay soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdulaahi Xasan Wiish.
Idris Tembo, waxaan u malaynayaa waxaa noo kale 2 sano kadib ayaan caawa mar kale ku kulanay barnaamijkeena Xidigaha.
Waa Ilaahay maadi.
Ilaahay baa mahad iskale. Bal waxaad iga warantaa labadaas sano kadib maxaa noo kala dambeeya xagga fankaaga?
Wiishow, labadaas sane kadib waxaa noo kala dambeeyey dadaal dheer iyo fan jacayl. Dee meel waxaan ka dhacay Ilaahay ogyahay. Marka heese badan ayaan soo saaray, laxamo badan ayaan isku dayey, ereyo badan ayaan isku dayey, fanaaniin badan ayaan la shaqeeyey, kooxo badan oo yacni maanta waa ogtahay technologyga aad ayay yacni u baahday, oo waxaa jira WhatsApp baa jira, Skype baa jira, aad bay technologyda u baahday. Marka heer waxaan gaaray dad Sacuudiga joogo, dad joogo maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, Australia, intaan meel isugu nimaano anagoo abwaaniin ah, anagoo fanaaniin ah, inaan meesha wax ku sameyno. Faa'iidadeedana waan helay maanta. Yacni waxaan leeyahay.
Macnaha waxaad leedahay technologyadan casriga waxay noo fududeysay in dad badan oo isku baahnaa oo meelo kale kala jooga qaaradda adduunka
Hooshii adkeed ay hooshii adkeed ayay fududaysay
inay maarata si fudud arrimihii iyo waxaa lii loo baahnaa isu imaatinkii ee ka fududeysa ayagoo la kala maqan yahay.
Maasha Allah.
In wixii la rabo la sameeyo shaqo ah.
Dabcan wallaahi waa technologidan waxyaabo adkaa ama yani aada u adkaa oo la gaari karin ayay noo sahasho, noo fududaysay. Waa Ilaahay mahadiitaa.
Fanaaniintaasi ma fanaaniin keliya u badnaay mise abwaanada ayaa kula xiriiraysa meesha?
Abwaano fara badan iyo fanaaniin fara badan oo meel kasta daafaha dunida ka jooga ayaan saaxiibo noqonay, ayaan isbaranay. Fankaygu waa sii ballaartay, aad baan u kala faa'iidaysanay. Mahad ayaan u celinayaa Ilaahay ka sokow.
Heese dabcan waxaan u malaynayaa abwaaniinta inaad ka faa'iidaysta inay heese badan ay ku siiyaan ama lagu dhaho qaad. Heesihii aad ka faa'iidaysatay intii aan kala maqnayn maxaa kamid ah oo lagu dhiibay hadda?
Lama soo koobi karo, heese lama soo koobi karo. Waxaa ugu dambeysay, waxaa ugu dambeeyay meydkii shalay la qaaday.
Meydkii ugu dambeeyey?
Kii ugu dambeeyay Halka hadda la sii wado ayaa ka dambeeya.
Hadda la sii wado. Haye.
Marka waxaan leeyahay hees loogu talagalay siyaasigeenna Maxamed Cali America ayaa hees aan qaado ugu dambeysay. Waxaana ka faa'iidaystay, aana ka dhaxlay dadkii aan ku bartay walaalahay, khaasatan WhatsAppka group aan ka sameynay oo la yiraahdo I Love Fanaaniinta Qaranka. Abwaan Cabdiraxmaan Duse ayaa heesta ila sameeyey. Waxaan dhammayn 2 saacadood ayaan heesta ku sameynay. Maalinta ku xigtana laxan ayaan ku saarnay oo aan xafladdii ka qaadnay. Marka waa Ilaahay mahadi.
Mana waxaa is leedahay degdegaas iyo teknolojiyada casriga waxyaala badan idiin fududeysa?
Waxyaabo badan bay noo fududeysay iyo abwaaniin fara badan oo yacni aad u wada qalbi fiican, fanaaniin fara badan oo wada qalbi fiican.
Heesihii ugu dambeeyo, heese badan ayaad leedahay hadda. Heesta caawa ugu horeyso aan dadweynaha ugu daafurayno maxay tahay?
Hees la yidhaahdo Yaaqshiid iyo Yoolka Yoobsan, Yaaqshiid iyo Yoolka Boondheere Yoobsan anigoo yaab la joogay. Waa heesta waxaa sameeyey Axmedey Laashin, Axmedey Cabdikaashaan, oo cid maanta aan garanaynin aysan jirin, soo sameeyey riwaayado fara badan, 15-ka Shumey, maxaa la yidhahdaa?
Shan u yar ha ii sheegin.
Shan iyo ha ii sheegin. Riwaayado aad u fara badan buu lahaa. Kibirkii Beertaa Karfan Saaray Jacayl, riwaayado fara badan buu lahaa. Marka waa abwaan ugu qaali ah. Abwaanka ayaa hees sameeyey, waana taariikh asaga qusaysa oo yacni gaar ahaan asaga, yacni qisa asaga qabsata weeyaan ayuu heesta ka sameeyey. Aniga ayuuna ila jeclaaday, waxaana ka faa'iidaysanay, aan iskaga baranay aaladaha hadda aan kuu sheegayo.
Ayaa asaga xataa ku heshay abwaanka?
Aan soo joogo Norway iyo abwaan jooga Sacuudiga oo abwaan Daafeel yiraahdo, oo Maxamed Cabdiqaadir Tanzania heesayga dhammaan leh ayaa iskee baray.
Abwaanka Daafeed.
Ku xiriirtay.
Saasaan ku xiriirnay. Markuu codkayga maqlay ayuu yiri, "Idris, heestan adigaan kuu gaclooday aan kuu dhiibay." Mahadi haga gaarta ayaan leeyahay laashinka.
Aad baad umahadsanta, waa isku soo noqon doonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala daawada heestii Yoobsan iyo fanaanka Idris Axmed Siyaad, Idris Tembo.
Yaqshidiyo yoolka Bondheere yoobsan anigoo yaab la jooge, badiyo toydaynaayo badaaya xaasmaayo oo la yaqaan yaafisiin lahaaye allaa iiga yasiiraaye. Yaqshidiyo yoolka Bondheere yoobsan anigoo yaab la jooge, badiyo toydaynaayo badaaya xaasmaayo oo la yaqaan yaafisiin lahaaye allaa iiga yasiiraaye. Anigoo yaxyaxaya Yugandhanimide yarkahanustaye mayaalireekeyawaan kasoo yaacay. Anigoo yaxyaxaya Yugandhanimide yarkahanustaye mayaalireekeyawaan kasoo yaacay. Yonkiin Itaaliyo Yaasmiin ku arka kalgaceel la yaable iyimide. Yonkiin Itaaliyo Yaasmiin ku arka kalgaceel la yaable iyimide. Faracii Nebi Yuusuf ahaa quruxdeed, ya salaam ya salaam, markii aaya qiisada nabarleeguyude. Faracii Nebi Yuusuf ahaa quruxdeed, ya salaam ya salaam, markii aaya qiisada nabarleeguyude. Yaayah jacaylkan Yurub igu helayo UK keenay mayare awoodiis Yaasmiin igu yeera. Yaayah jacaylkan Yurub igu helayo UK keenay mayare awoodiis Yaasmiin igu yeer. Ya Allah ya Allah Yaasmiin, ya Allah ya Allah Yaasmiin, ya Allah ya Allah Yaasmiin, yadda ii soo geliye marwadeyda ka yeel. Ya Allah ya Allah Yaasmiin, Yaasmiin marwadeyda ka yeel. Ya Allah ya Allah Yaasmiin, Yaasmiin, yadda ii soo geliye. Ya Allah ya Allah Yaasmiin, Yaasmiin, yadda ii soo geliye. Ya Allah ya Allah Yaasmiin, Yaasmiin, marwadeyda ka yeel.
Yaa salaam yaa salaam, yaa Allah yaa Allah, Yaasmiin yadeeda soo geli oo marwadeeda ka yeel. Waxaan u malaynayaa Idrisow abwaanka duco iyo wax sheeg intaba heesa uma kala harin.
Aad iyo aad.
Heesta waxaan ka gartay abwaanku wuxuu kasoo bilaabay Uganda ilaa iyo wuxuu ku keenay dalkan boqortooyada Ingiriiska aanu ku noolnahay.
Kenya soo maray.
Kenya soo maray, Uganda,
Itaaliya soo maray, Yuruba soo maray.
Kabacdi UK.
UK.
Inkastoo xataa Yontoy iyo Iyo gobolkii Jubbada Hoose oo aniga aan kasoo jeeday uu maarata xataa soo mariyey.
Baddii yoontoyda inaa yobadaa yaxaas bay.
Webiga Yoontoy. Kulli waxaan malaynayaa bad Yoontoy ma marto.
Webi weeyaan, webi weeyaan, webi weeyaan, ha.
Markaan kasoo noqono jacaylku heestaasi, inta aanan su-aalahii kale u gelin, yaa muusiga iyo laxanka iskale?
Muusiga iyo laxanka horta waxaa iskale Maxamed Cabduqaadir Tanzania.
Haye.
Daafeedow oo heesahayga caawa hees ka mid ah xataa aan qaadi doono isaga ayaa iskale. Waa abwaan, waa fanaan, waa mulaxan. Laxanka asaga ayaa iskale. Muusiga macaan ee dadka dhaqaajinayo waxaa ku laray macalinka macalimiinta muusiga Maxamed Sheego Bishaara oo ah professor master maanta yani dalkeena muusig ninkaan dhihi karno waa number one, waa isaga.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka jacaylka, maadaama abwaan Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan uu ka mid yahay abwaanada sida aadka ah riwaayadihiisa loo jecel yahay, intuusan burburka dhicin aada loo jeclaa, ilaa ay haddana ma heesaha uu tiriyo dadka aada u xiiseeyaan. Abwaan Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan, sida aad ka dhawaajisay bilowga hadalkaagii, wuxuu alif riwaayado badan oo caan ah oo ay dadka Soomaalida si aada u xasuustaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jacaylku ma is leedahay abwaanka, maadaama hadda aad ka dhawaajisay abwaanka ayaa heesta ku dhiibay, jacaylka heesahana maaragtay ereyadu waa hees jacayl ah oo ducay ku jirto. Jacaylka qofna kama uu tegayo, oo jacaylka qof yar, qof weyn, ciroole, nin madax ah, nin curyaan ah, nin dhool ah, intaba ma dhaafayo, oo jacaylka waa wax jiro. Adiga Idris ahaan, jacaylka ma dareentaa maaragtay hore ma kuusoo qabtay, maadaama aan ogahay inaad tahay aabe xaasle, ilmo leh oo hadda ilmihiis weyn yihiin? Bal jacaylka ka waran, ada dareen noocee ah ayuu kugu beeraa marka aad jacayl dareemayso adiga Idris ahaan?
Jacaylka mar waa kala baxaa jacaylka Dhowr noocood buu kala baxaa.
Dhowr noocood. Bal aan soo qaadno kan shaksi ahaan, markaad qofka aad nolosha aad jeceshay inaad la wadaagto.
Heerka marxaladeed ee jacaylka aniga ahaan Idris ahaan, marka aad uu kugu cusub yahay jacayl oo dhan aad ayuu u kulul yahay, laakiin marka yacni wax lagula hayo ayuu jacaylka macaan yahay.
Macnaha waxaad leedahay keligaa waa la wareer waaye.
Keligaa waa la wareer waaye.
Haddii laisla waasho Macnaha jacaylka waa in laisla wado ku Haddaa keligaa ku kooban tahay.
wanaag. Laisla wado ayuu ku fiican yahay jacaylka. Hal qof keligiis hadduu wado jacaylka libin ma gaarayo, dhibka ma baxayo. Horaa loo yiri jacayl maxaa la yidhahdaa
Jacaylka waa ma hees baad soo wadaa?
Maya, hees baa ku jirtay oo yani sheegaysa.
Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin.
Taana way jirtaa.
Haye, hees kala soo waday.
Tu kalaad jirto oo dhaha Dhib waa iloobay kulleyba.
Ilmaam hadal kuma jire. Hilmaam hadal kuma jiro.
Taas inaa goysin waay, taas inaa goysin.
Aan ogahay jacaylka sidiisa inta aan barnaamij ku jirno haddaad soo xasuusto dib dambe ayaad maaragta daawadayaasha aad maaragta ugu sheegi doontaa.
Dib dambe aan iigu sheegi doonaa, Ilaahay insha Allah. Jacaylka dhabta ah.
Jacaylka dhabta ah.
Dhib ma waayo.
Dhib ma waayo.
Dhib maba waayaba.
Haye, jacaylka dhabta ah.
Jacaylka dhabta ah dhib ma waayo.
Haye.
Marka laakiin lagula sii wadin.
Qofku jecel yahay mar walbaba, Idriso, waaba dhab bayba ka tahaba. Qof hadduu wax jeclaado, waxaan umalaynayaa midaan dhabka maba jiri karaba. Jacaylka waa un dhab mar walba. Markuu qof wax jeclaado si dhab ayuu jeclaa, asaana maaragta og, laakiin jacayl la jilaayo ma jiro.
Laakiin adiga hadduu dhabkaa yahay, qofkii adiga aad jeclaatay hadduu dhalanteed ka yahay, maxaa dhihi lahayd?
Haye. Haye. Wuu kula jilaayo adiga.
Oo kula jilaayo adiga.
Taas waa dhibaato.
Jacaylka dhabtaa dhibaato ma waayo, meesha ka timid.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta labaad caawa.
Heesta labaad aan ku soo qaadanayo waa hees la yidhaahdo Malabka. Waxaa sameeyey Ismaaciil Ow Aadan, abwaan Ismaaciil Ow Aadan, oo ahaa kana tirsanaa Akademiyada Cilmiga Fanka, ardayna aan isla ahayn aniga asaga. Ismaaciil markaan London ku wada kulnay ayaan weydiistay, uu yidhi, "Walaalo, walaalo, xaaskaygaan rabaa inaan hees u sameeyo." Markaasuu yidhi, "Magaceeda xataa hay weydiin, laakiin hees macaan baan kuu sameynayaa oo iyada ku saabsan. Marka heesta waa magaceed?" baan yidhi. Markaasuu yidhi, "Malab baa la yidhaha."
Magac ma uu sheegin?
Muu sheegin magaca.
Macnaha heestaas qof walbo oo xaas wuu kula daaran karaa.
Oo xaas leh Wuu kula daaran karaa malabka.
Oo annaga baan ku horeynay.
Cid kaa xigta badan.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, Nala daawada heestii macaaneed Malab iyo fanaanka Idriis Axmed Siyaad, Idris Tembo.
Mahadsanid Wiish.
Yaa salaam, yaa salaam! Waxaan u malaynayaa heestaasi Malab inay daawadayaashana daawanaya ay ka wada heleen. Malab heesta laxanka iyo muusiga yaa ku ladhay?
Muusiga waxaa ku lalay aniga muusishinada muusiga iyo tumaa aad bay u fara badan yihiin. Waana yacni waana xushaa. Wiilka da'da yar ee codka macaan, Mustafa Karama, Mustafa Axmed Karama Ayaa ii tumay.
ayaa kuu tumay.
Laxankana waxaa saaray Mustafa Cabdiqays.
Ayaa laxan kuu saaray?
Ayaa laxanka saaray.
Waxaan u malaynayaa heestaasi in ay runtii u qalmaan hablaha Soomaaliyeed oo aan oran karo waxay yihiin hoggaanka jiilka ama ummadda dhan.
ama Future-ka.
Waan ognahay qurbaha intaan joogno waxyaalaha iyo holkarnimadooda gudaha hadday ku jiraan iyo hadday dibad joogaan intaba. Afkeena iyo hees iyo lababa kumana soo koobi karno, intaas in ka badan ayay muteysan yihiin.
Aad iyo aad.
Aan soo noqono dalka, waxaan ognahay dalkii Soomaaliya ahaa marxalado kala duwan ayuu galay, wuuna soo maray burbur badan, dhibaatooyin, barakac, abaaro, inta waana soo mareen.
Sax weeyaan.
Fanaanka Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran uu yahay wacyigelin mar walbaba inuu dalkiisa iyo dadkiisa la garab istaago.
Sax weeyaan.
Adiga fanaan ahaan Idris Axmed Siyaad, maadaamaan ognahay in dhibaatada iska jirto markii hees la rabo in lasoo banaan bixiyo ama la keeno ama muusig loo garaaco wax laga marayo, heeso ma ka tirisay wacyigelin ah dalkii intii uu maaragtay marxaladaha kala duwan uu jiray? Hadda waxaan ognahay in shalay sidaan ahayn maanta uu wadanka ahayn uu maanta 100% alxamdulilah uu ka fiican yahay. Wax heesaa?
Horta heeso waa tiriyey, hees dhowr heesood waa tiriyey, laakiin hees ka mid ah haddaan kuu sheego waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo kheyraadka iyo baddeenna, oo weliba yacni aan had mar dhow soo bixi rabto. Aan leeyahay: badda iyo bannaankaba bartii aan ku soo dego miyaan baadka waaya? Bulsho yahay dhammaanteen aan beero falanno, baahida dadkeenna goyno, bilicdiisa dhoorno, dhammaanteen aan barwaaqo gaarno.
Ilaan wadankii aa barwaaqehe.
Haa, waxaa inoo ballana bulshooy inaan muruqeenna maalno,
Hay. Oo shaqada.
ku barbaarno nolol wacan, bey'addiyo dadkaba daryeelno.
Hay. Micnaha waxaad leedahay maarata waa in la shaqo galaa dalkii kheyraadkiisa lala soo baxaa oo fadhiga laga kaca.
Waa see tahay. Waa see tahay. Fadhiga laga kaca. Markaasaa waxaan ku darayaa: bini aadan waaguu aqoon bilaabay, barashiyo cilmigiisa biirsaday beegsaday. Aan baraarugna bulshooy, biyo qabe iyo budo qabe way isku baahan yihiin. Waanu isku baahanee aanu isbiirsanno.
Aan isku tagno.
Aan isu tagno, ileen haddii quraansha aruurto buluc buluc waa jidi kartaa.
Bilci.
Marka maanta gacanta markaan isqabsanno qaran ahaan ee aan isu talaasulno, waxaan aaminsanahay inaan wax kasta qabsan karno, adduunkana aan ka hormari karno weliba.
Dalka aada meeqa sana kugu dambeysay, Idris, hadda hoos kugu dhigo?
Ah, dalkii goor hore. Horta haddaa isoo xasuusid, xusuus gaar ahaaneed ay gelayso. Mar kastaba habeenkii baan duulaa.
Haye.
Isla riyadayaan ku soo laabtaa.
Haye, adoon meel tegin.
Anoon meel tegin.
Haye, markaa soo kacdid.
Jeceyl aan u qabo weeyaan dalka.
Haye, markaa soo kacdid.
Markaasoo kacana waxaan arkaa anigoo sariirtii haabanayo, shaqadii iyo kabihii u sii gashanaya.
Hadda waad u jeedaa jawgii kulaylahan ka baxaynaa, qabow baan galownaa. Anigay caawa kula hadlayo duray baan maaragtay hayo oo runtii waad u jeedaa codkeygii iyo sidaan ahay, adigii waa u jeedaa.
Ilaahay ka haysano.
Macnaha ma is leedahay dalkeena markaad dib u xasuusato, maadaama muddo dheer uu kugu dambeeyey, macnaha jawgii macaanaa iyo wadankii cimiladiisii oon isbeddelka lahayn haddaad soo xasuustid, ma is leedahay inta joogitaan maba lahaaba, waxaan u joogna waa qalad?
Wallaahi oo bilaahi, horta marka la taabto dalkii la soo qaato xusuus ahaan, waxyaabo badan oo aada u fara badan waxaa ku qabanaysa. Xitaa isla hadda tikid qaado oo gooso oo iska bax dalkaagii, aad koob biyo ah oo waddankaada aad ku cabto ayaa waxay ka run tahay inta qabowgan iyo waxyaabahan aad ku jajabi lahayd meelahan aad joogi lahayd. Marka tayda hadday tahay one minute maana joogeen waddan, laakiin waxaa waaye ilmihii iyo dadkii iyo muddaanu degannahay. Mar haddaad soo guurtana inaa haddana guurtid aad bay u dhib badan tahay. Marka insha Allah, laakiin waan noqonaynaa waddankeena, dib ayaan u noqonaynaa, dib ayaan u dhisanaynaa. Taas riyadeeda way ku jirtaa mar kastaba qalbigeyga.
Aad baad u mahadsan tahay, riyadaada iyo teenaba Allaha noo rumeeyo.
Aamiin, aamiin.
Heesta saddexaad caawa barnaamijka aad ugu talagashay inaad dadweynaha kula qayb qaadato.
Heesta saddexaad Cabdulaahi Sheekh Cabdi Gacan nin la yidhaahdaa sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Hebed, laakiin taageerayaashayda iyo anigaba waxaan u baxsanay Jacayl bay haraantiyey.
Jacayl bay haranti.
Jacayl bay haraantiyey. Jacaylka hadaad ka hadlaysay oo dadka haraantiyey.
Ha. Jacayl hadduu ku harantay, maxaaba harsanba?
Maxaa harsanba?
Haye.
Dee waa ku dhammaatay somaa nolosha. Marka waa taa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa laxanka saaray macalinka weynaa Jimi Sheekh Muumin, oo nin kasta yaqaano. Jimi Sheekh Muumin ayaa laxanka saaray.
Mulaxanka weyn.
Mulaxanka weyn.
Muusiga?
Muusiga waxaa tumay macalimiinteeda aaday u badan yihiin muusiga, Maxamed Karaama Sidi, oo asna macalin kale ah oo gooni u tuman.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo nala daawada heestii Jacayl bay Harantii ee fanaanka Idris Axmed Siyaad Tembo.
Hilbahay waxbaa u khayaamay dhubta oo hoy kala bariidsaday, siday tahay ubaashi. Hilbahay waxbaa u khayaamay dhubta oo hoy kala bariidsaday, siday tahay ubaashi. Jacaylkeedan hanqaara oo hulac igu shidayo oo wadnihiyo halbow lahaa. Jacaylkeedan hanqaara oo hulac igu shidayo oo wadnihiyo halbow lahaa. Heeduway u oydo anna kama haraaye, weli wou hamiyayaa. Heeduway u oydo anna kama haraaye, weli wou hamiyayaa. Haddaan kala fogaanay sina kuma hilmaamine. Haddaan kala fogaanay sina kuma hilmaamine. Heestiyo waraqa qofkan u dirayaan, hambalyada u dhiiba, hambalyada u dhiiba. Heestiyo waraqa qofkan u dirayaan, hambalyada u dhiiba, hambalyada u dhiiba. Waxaa hibidka iga dhigay ila helay halgaada oo naftaydii haraadiyey, jacayl bay haraatiyey. Waxaa hibidka iga dhigay ila helay halgaada oo naftaydii haraadiyey, jacayl bay haraatiyey. Hibashadeedan dabqayo hubqadkeeda wacaniyo horjoogeeda aragtida.
Qayo hubqadkeeda wacaniyo horjoogeeda aragtida. Sidan ugu habuu qabo ilow kama baxaaye, weli wow hamiyaya. Sidan ugu habuu qabo ilow kama baxaaye, weli wow hamiyaya. Haddaan kala fogaanay sina kuma hilmaamine. Haddaan kala fogaanay sina kuma hilmaamine. Heestiyo waraqa qofkaan u dirayaan hambalyada u dhiiba, hambalyada u dhiiba. Heestiyo waraqa qofkaan u dirayaan hambalyada u dhiiba, hambalyada u dhiiba.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaanka Idris Axmed Tembo iyo heestii Haraanti Jacayl. Ilaahow jacaylkiiuna haraantin.
Jacayl bay harantii.
Jacayl baa haraanti. Kolley waxaan malaynayaa jacaylka waan ka ducaysanaya, ilaahow yuna haraantin. Oo haddii lagu haraantiyo wax ku harsan ma laha.
Waaba taraaraxday.
Waa ku dhamaatay.
Waa ku dhamaatay.
Tareenka waa ku daayay.
Nin xumba Nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waa ka hartay. Nin
nin jacayl haraantiyena waxba Uma yaalo.
waxaa u mayaal banaanka. Waxaa waaye waa isla hadlaya banaankaas fadhiisanaya, calacali heesu bilaabaya.
Finish. Asaga iyo adkeysigiisa weeyaan.
Iyo dadnimadiisa.
inuu Calaacalo oo meel fadhiisto ka dhigo iyo inuu raganimo muujiyo, yiraahdo ka rogo laba saar. Mid kale raadso.
Uu ma aragta adag dareemo.
Hadda adeeg dareemo.
Waa mahadsan tahay. Ninba sisuu yahay unbay sheekada u noqonaysa, qofna oo jilic yahay, qofna oo adag yahay.
Isku mid baa biniaadanka.
Waxaan ogeyn intuusan burburka dhicin fanka Soomaaliyeed hoggaan ayuu lahaa. Runtiina kooxa ayay fanaaniinta lahaayeen, kooxa ayay hoos tegayeen. Hadda fanaaniinta ayagaa ismaamulay. Ma is leedahay waqti xaadirkan, maadaama qurba joog badan, fanaaniintu aada u fara badan yihiin, fanaaniin badan ay joogaan, waxaa la soo gaaray waqtigii ay hoggaan samaysan lahaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed si fanka Soomaaliyeed meel loogu soo hagaaga loo helo?
Dabcan wiish, horta waa runta, dhibkeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Marka haddii aan ku hormaro dhibkeeda, heese badanoo jasuuro aan la saarin oo maanta aan la falaqaynin oo aan la yacni erey bixinin oo maanta yacni maxay meel ay u jeedaan iyo meel ay ka jeedaan iyo qaafiyad ay ku yacni ay ku salaysiyiin aanan lahayn ayaa bannaanka la iska keenay. Hees ama waxaa arkaysaa fanaankii yani maxay ahayd si kale yani heestii u dhigay oo ama yani xitaa dhaqankii wanaagsanaa ee wacnaa heestii asluubta lahayd asluubtiyaa laga qaaday. Yani waxyaaba badan, dhibaato badanaa loo geystay fankii. Waxaan dhihi lahaa ani waa la kufsaday dhan ahaan. Waxaa fiican mar kasta wax in la raaco dadkii naga horreeyey iyo waxay sameeyeen, isla markaasna adigoo ku salaynayo casri adoo sameynayo. Laakiin casriga ma aha in waxyaabo ay dadka qayliyaan inaad samaysid aad kusoo dartid sida dhacday. Hadda ma tilmaami karo, mana sheegi kari, fartana kuma fiiqi kari, laakiin qof walba waa ogyahay yani fankeenna sida loo kufsaday iyo dhibaatada ka dhacay dhexdiisa.
dhibaatada ka dhacday Muddooyinkan dambe.
Faa'iidada timidna waxaa soo baxay hees aad u fara badan oo iskaa wax u qabsi ku soo baxay oo midba mid aan ka dhicin qaarkood, yacni fanaaniin isxilqaameen, abwaaniin isxilqaameen, ama dhehe khaasatan xagga yacni wadaniga, siiba North America dhalinyarada joogaan, Hargeysa dhalinyarada joogaan oo yani maxay ahayd fanaaniinta geeska, Xidigaha Geeska oo ku ammaanayaa fanka siday u sameeyeen, siday u dardargeliyeen, Xasan Dhuux Laabsalaax
fanaaniin tiro badan Xidigaha Geeska. Mustafa
iyo maxaa la Mustaf BK, Nimcaan Yare, Ciro, Yurub Geeyo, dhammaanba anoo yani halaal u sheegin waxay sameeyeen dadaal aada u fiican. Isla markaasna fanka Muqdisho ka socda asna aad iyo aad ayuu horsareeya, hami badan ayuu kugu abuurayaa oo kooxo fara badanoo waxaa soo baxday yani oo maanta dardar gelinayo oo yani baahidii fanka aa ka dareemaysa inay baahi faneed ay hayso, hore u socdo, Jecel maanta yani maxay ahayd ku imaanayo kule erey noo toosi.
hami badan kugu abuuraya.
Marka yani waa Ilaahay mahadi.
Waxaad ka dhawaajisay Jasuuro. Jasuuro waxaa waaye heesaha in la fiiriyo, erebixin lagu sameeyo.
Erey bix lagu sameeyo.
Marka hadda waxaan malaynayaa beryihii hore ee 90-meeyada bilowgeeda waxaa jiri jirtay isfahan waa fanaaniinta cusub iyo fanaaniintii hore. Hadda ma is leedahay maadaama fanaan walba oo qurbo joog ah hees cusub uu la yimaaday, baritanka ka dhexeeya waa dhammaaday fanaaniintii hore iyo kuwii cusbaa?
Waa iska jiraan yani waxyaabo yaryar oo baritan oo ama yani ay isleeyihiin yani fanaaniin badan oo isu maleeya in ay yani quursanayaan fanaaniinta yaryar, laakiin lama quursan karo. Fanaaniinta yaryar qaar waxaa jiro oo talent ah oo ereyadii kula sameynayo, laxankii kula sameynayo, xitaa muusikii dhinac ka tumaayo. Marka yani waa in waxaan dhihi lahaa laba fanaaniintii hore
Xushmeeyaan, la xushmeeyo fanaaniintii hore.
anigoo aad u xushmeynayo fanaaniintii hore oo qadarinayo, mar meel kasta yimaadaana jecel inaan qadariyo, waxaan jeclahay in ay bacalin u noqdaan, u horseedaan fanaaniinta yaryar ee soo baxaysa hadda.
Aad baad umahadsantahay.
Fanaaniinta yaryarna waa inay respect siiyaan fanaaniinta waaweyn.
Aad baad umahadsantahay. Heesta ugu dambeysa barnaamijka caawa aan ku soo gabagabeynayno.
Waxaa iskale saaxiibkay marna walaalkay aan kuu sheegay hore, magaciisana saddex mar aan xusay, meelo badan oo ka soo galay, Maxamed Cabdiqaadir Tanzania ayaa iskale. Heestan waxaa la yidhahdaa Nacnacii Jacaylka. Kule Nacnac.
Nacnac. Kulley waa wax macaan.
Wax macaan weeyaan.
Haye.
Marka heestana kuley waa hees reexamara oo banaadiri ah oo jug ah, waa ereyadiisii iyo laxankiisii. Muusiga macaan ee dananayana waxaa ku laray Maxamed Karama Sidi oo asna ah macalin sha'nigiisa wata xagga muusiga.
Music. Waad mahadsantay. Ugu dambeynta, adoo ka faaidaysanaysa barnaamijka Xidiga, maadaama caawa marti aad ku tahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed u soo jeedin lahayd fanaaniinta ku daawanayso, iyo maaragtay haddaad jeclaan lahayd adoo soo koobayso inaad maaragtay dad gaar ah halkan maaragtay ka xusto?
Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waxaan kaloo leeyahay dardaaran aan siinayaa in ay gacnaha isqabsadaan, in yacni ay midoobaan, in khilaaf wax la yiraahdo iyo hunu hunu halkaas ay iska dhigaan, ay u soo jeestaan dantooda iyo danta ubadkooda iyo danta walaalahooda iyo danta ka dhexaysa maanta, maxaa noo dan ah, maxaa soomaalinimo ah, inay u soo jeestaan. Taasi waa tii aan Soomaaliya la dardaarmi lahaa. Waxaan salaamayaa dhalinyaro aad u fara badan oo aad ii caawintay. Waxaan salaamayaa fanaaniin waaweyn oo aad ii caawintay. Waxaan salaamayaa abwaaniin waaweyn oo aad ii caawintay. Laakiin waxaa baryoortiga leh reerkayga, Maryan Xasan Maxamed oo xaaskayga ah iyo familkayga reer Axmed Siyaad meel kasta ay joogaan iyo caruurteyda ayaa halkaa ka salaamayaa 114-ta. Waxaan kaloo salaamayaa fan wadaag dad aan nahay oo saaxiibaday ah oo maalin kasta iyo habeen kasta aynu isu baahan nahay oo walaalo aanu nahay. I love fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. I love fanaaniinta ayaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan giddigiina meel kastoo aad joogtiin waan idin salaamay. Salaanta muslimka 114-ta ayaan iigu salaamay. Guuleysta, halgankiina meesha ka wada, isjaceylkiina iyo walaaltinimadiina meesha ka wada.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinteyda meel kasta ay joogaan, inta abwaan ee aniga isoo garab qabatay ee gacan isiisay meel kastay joogaan, oo ugu weyn yahay Laashinka, Laashin Axmediya Cabdigaashaan, Aweys Gulaangul, Ilaahay caafimaad ha siiyo oo iga yara xanuunsan, xoogaa xanuunsan. Waa u duceynaynaa insha Allah inuu mar dhowna soo gaaro, mar dhow inuuna soo gaaro waa u duceynaynaa.
Allah caafiyo. Insha Allah.
Waxaan kaloo aan yani salaamayaa abwaan Tanzania. Waxaan salaamayaa abwaan Siido Abushaarib
Waa mahadsanta, waxaan malaynayaa kulli
Abwaanada aad kabooda gaarnay abwaanadoo dhan.
aan Soo koobno maadaama barnaamijkeenu uu gabagaba yahay.
Iyo Macaawiye Sheekh oo asna musician qaali ah, isitay walaashiis.
Waxaan umalaynayaa Kulley haddaad waraaq
Kulligood waa wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa Daraar Bahdi oo walaalkay ah, fanka North America. Waxaan salaamayaa Cabdicasiis Iskalaaji oo saaxiibkay ah, Zahra Cumar Dhuule, Hodan Cumar Dhuule. Waxaan kaloo salaamayaa Liibaan Jaabac.
Haddaa lasoo kala baxday, Idris.
Wixii oo dhan ba.
Noo kala yare barnaamijyada kale aan kusoo qaadanaynaa. Aad baan kugu soo
Iyo kooxda galeeriyada meel kasta ay joogaan.
Aad baan kugu mahad celinaya kasoo qaybgalka aad igala soo qaybgasho barnaamijkan Xidigaha iyo waktigaaga qaaliga aad maaragtay na siiso. Mar walbana aad u taagan tahay in telefishinka qaranka Soomaalida barnaamijyo walba aad kala qayb qaadato. Aad baan saaxiibkaaga mahad celinaya. Soo dhawaad.
Adigaa mudan, Cabdulaahi Xasan Wish.
Aad baan kuu salaamay. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa martiigu ahaa Fanaanka Idris Axmed Siyaad, Idris Tembo.
Heestii dhacday.
Xagga farsamada barnaamijkan waxaa ila qaabeynaya saaxiibkay Yuusuf Garabey. Waxaan barnaamijka idin daadiinaya sida caadadeeda anigoo ah Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaan idinku dhaafeynaa anigii farsamayaqaaniinta oo isku duwan heestii Nacnac iyo Jacaylka iyo fanaanka Idris Axmed Tembo. Inta aan barnaamijkana kulmi doono, waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Idris Axmed Siyaad.
Nabarkii jacaylkaaga aan la nuuxsa waaye, aniga aan la nuuxsa waaye, ha ii dhaaxda nafteyde nolosha iila wadaage. Nabarkii jacaylkaaga aan la nuuxsa waaye, aniga aan la nuuxsa waaye, ha ii naaxda nafteyde nolosha iila wadaage. Nagaadkay batay nuswaaye hurdadee, naxlilaa cishqigaa naar kuleel badan waaye. Nagaadkay batay nuswaaye hurdadee, naxlilaa cishqigaa naar kuleel badan waaye. Ilanuug, ilanuug, nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaaye niyadaadiga taala. Ilanuug, ilanuug, nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaaye niyadaadiga taala. Noogay dartaa aniga waana halbeelay, aniga waana halbeelay, nacfigee adwaaye naxariis ii lahaawe. Noogay dartaa aniga waana halbeelay, aniga waana halbeelay, nacfigee adwaaye naxariis ii lahaawe. Nasiibkay noqoto nikaaxayga ahaatidaa, nona ii dhashidaa naasirkay wey ka baryaay. Nasiibkay noqoto nikaaxayga ahaatidaa, nona ii dhashidaa naasirkay wey ka baryaay. Ilanuug, ilanuug, nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaaye niyadaadiga taala. Ilanuug, ilanuug, nacnacii jacaylka ilanuuge.
Daadiga taala. Ilanuug, ilanuug, nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaay nidaadiga taala. Ilanuug, ilanuug, nacnacii jacaylka ilanuuge, nuurkii indhahey adwaay nidaadiga taala.